Kulan warbaahineedkooda wadajirka ugu qabteen halkan oo ah taliska miiska saraakiisha magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar, wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxay faahfaahin markii ugu horreysay ka bixiyeen dagaal saakihiirtii hore ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, islamarkaana u dhexeeyey ciidamo ka kala tirsan Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Rasmi ahayn baa jira. Marka idinka ruuxuuna markaa inaad dee Ayadaan rabno inaan kaga warbixino weerarkii gardarada ahaa oo qaawanaa oo saaka soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya ee Puntland. Saaka markay waktigu ahayd 5:30 bay laba aag dagaalka weerar ka soo qaadeen. Labada aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga, dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka. Labada aag ba dee ciidanku diyaar buu ahaa, ciidan goobtiisii difaaca ku jira buu ahaa, si mugle bay isaga caabiyeen. Dagaalkii bilaabmay 5:30 wuxuu soo gabagaboobay abaari 10:30. Labada aagba si baaxadle baa loogu jebiyey. Waxaa la gaaray baysaskoodii ay fadhiyeen taliska waa iyaga Godqaboobe, waa la dhaafay. Marka halka la marayay ee xabaddii joogsatayna, ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen difaaca ee Tukaraq, aduu 7 kilomitr difaaca ka horeeya degmada Tukaraq. Wadartu halkaasay istaagtay. Ciidanku sidii looga bartay maalintii horeba guul, dagaal waa dhacaa, laakiin guushii maantana dhinaceena ay ahaatay. Dee warku waa kaas. Khasaare waa jiraa, khasaaruhu dagaal hadduu dhaco meel khasaar labada dhinac ba khasaare waa jiraa. Xogtii rasmiga ahayd weli maanu soo ururin, laakiin waxaanu hadda haynaa oo hordhaca in gaadiid iyo maxaabiisba laga hayo. Labadaasba waa confirm. Waxaa kaloo iyana jira ciidamadooda khaaska sidoo tababaran oo ciidamada badda mariinka oo loo yaqaano Saracen, iyana ciid dagaalka ku jireen, iyaga ruuxooda laga hayo maxaabiis iyo gaadiid.
Bogaadinna u dirayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore oo guulo waaweyn sidaa wasiirku idiin sheegay soo hooyey, inkastoo aan lahaynin tafaasiishaas. Sidii caadada u ahayd ciidamada qaranka Soomaaliya waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan tabaalooyinkii dhacay ay duufaanadu sameeyeen. Sida ay doorkii horena is yidhaahdeen way dabaal degayaane gaada, ayay maantana is yidhaahdeen dad baa tabaalaysanoo xaggaasay isugu yaaceene weerara oo maxaa ahayd bari fura. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Somaliland in uu heegan yahay, haddii Rabadaan lagu jiro, haddii iid lagu jiro, haddii dhibaato kala dhacdona ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda. Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaanu Somaliland nahay nagama go'na, mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadinno. Hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday, way nagu soo duuleen, waananu iska celinnay. Nabadgelyo ku wada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay. Hase yeeshee marnaba dadka iyo dalka Somaliland ma u adkaysan doonaan umana dulqaadan doonaan gardarrada joogtada ah ee ay mar kasta ku soo faragelinayso dowladda Soomaaliya xuduudaha Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan, FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, xarunta taliska miiska saraakiisha magaalada Hargeysa.